Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka nala gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaana muujisiin. Haddii 24 saaca ka hor dabcan xafladii caankeed France Football isugu tegay oo dabcan Ballon d'Or lagu bixinaya ama dabcan jaa-isada caanka ee France Football magaalada Paris ka dhacday, reer Talyaani ayagana waxay qabsadeen xafladooda u gaarka ah oo dabcan lagu abaalmarinaya ciyaartooydii Italian Serie A-da xilli ciyaareedka hore bandhigan caadiga aan sameeyeen. Xafladan dabcan, saaxiibada qiimaha badan, Italian PFA Award ah ama dabcan Professional Football Award Italian Serie A-da ciyaartooyda codayaan heerarka hoose, heerarka sare ama afarta heer kala duwan. Kadibna waxaa laga soo saaray xilli ciyaareed kasta ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnayeen. Saa darteed ciyaaryahanka ugu fiican ama best playerka waxaa loo doortay Serie A laacibkii ugu fiicnaa xilli ciyaareedka hore Rafael Leao oo kooxda AC Milan ka caawiyay ku guuleysiga horyaalka Talyaaniga. Sidoo kale markii la fiiriyo waxaa lasoo qaadan kara kooxda Milan waxaa loo doortay naadiga ugu fiican ama kooxda ugu fiican Serie A-da kadib markii bandhig heer sare ay sameysay, halka sidoo kale Stefano Pioli asigana loo doortay macalinka ugu fiicnaa Italian Serie A-da xilli ciyaareedka hore maadaama Rossoneri ka caawiyay ku guuleysiga horyaalka. Theo Hernandez isigana waxaa la siiyey dabcan ama uu qaatay goolkii ugu quruxda badnaa Italian Serie A-da xilli ciyaareedka hore. Xafladan dabcan waxay ahayd xaflad ciyaartooyda Milan xalay lagu abaalmariyey iyo sidoo kale kooxda Milan dabcan abaalmarin la siiyey inta badan kadib markii ay si qurux badan kooxdan u ciyaartay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Milan agaasimaheeda Maldini wuxuu sheegay sharaf inay u tahay in kooxda Milan uu agaasimo u yahay loo doorto kooxda ugu fiican Serie A Talyaaniga, ciyaartooyda ugu fiicnaan way ku yeesheen. Garsooraha ugu fiican xataa waxaa la siiyey Daniele Orsato, halka sidoo kale tan ciyaaraanka lagu magacaabo Federico Gatti oo Juventus ay soo qaateen xilli ciyaareedka hore bandhigii uu ka sameeyey kooxda Frosinone Serie B-da ka ciyaar difaacan ayaa lagu guddoonsiiyey Serie B-da ciyaaryahanka ugu fiican xilli ciyaareedkii hore. Markii aan fiirino Serie A Team of the Season, kooxdii ugu fiicneed xilli ciyaareedka hore Serie A-da, goolhaye waxaa loo doortay Mike Maignan Milan ka tirsan, difaacyada waa Di Lorenzo oo Napoli ah, Tomori oo Milan ah, Gleison Bremer waxqabadkiisa Torino laakiin hadda wuxuu joogaa Juventus, Theo Hernandez AC Milan ka tirsan waa daafacyada ugu fiican. Tiimka khadka dhexe Nicola Barella ayaa hogaaminaya iyo Marcelo Brozovic oo Inter Milan. Labadan ciyaartoy waa Inter, waxaa ku weheliyo ninka lagu magacaabo Nikola Milenkovic oo Lazio ah, halka marka la fiirsho weerarka saddex leyd ay yihiin Vlahovic oo Fiorentina waxqabadkiisa Juventus isugu daray, Ciro Immobile waxqabadkiisii Lazio iyo Rafael Leao oo AC Milan hogaaminaya. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta xafladii Talyaaniga ay qabsadeen iyo ciyaartooyda lagu almari, waana xafladda rasmiga ah oo ciyaartooyda xirfadlayaasha heerar kala duwan codayaan. Milaneeskana biladaha ugu badan qaatay wayna u qalmeen xilli ciyaareedka hore wacdaraha ay dhigeen awgeed. Isla sheekooyinka Serie A-da soo qaadan karna waxaa qaybka Inter Milan difaacooda muhiimka Milan Skriniar wakiilada matalan waxaa u socday wadaxaajoodka ugu dambeeya oo la rajeynaya ciyaaraankan contract cusub qalinka inuu ku duugo kooxda Nerazzurri. Ninkan waxay u bandhigeen 6 milyan oo euro iyo 1 milyan oo kale ku xirantay hadba guulaha uu la gaaray sanadka inuu qaato, laakiin culayska jira waxay tahay uusan iloobi karin Skriniar Paris Saint-Germain u ballan qaaday ku dhawaad 10 milyan oo euro xagaagii dhawaa. Saa darteed ciyaaraankan weli dabcan taasoo ka samri la'yahay, balse shabakada caanka ee Calcio Mercato waxay leedahay suuqoo xiran iyo ciyaaraankan la dhacsan kooxdiis dabcan haatan sida usoo laabatay bandhiga ay sameynayso waxaa lagu wadaa contract cusub qalinka inuu ku duugo. Ogaadana Inter waqti badan ma haystaan haddii la gaaro Janaayo ninkan koox kastoo heshiis la gaari karaa maadaama qandaraaskiis ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin waxay u badan tahay in contract cusub Inter ka qaadan doono uu kooxdana sii joogi doono ilaa laga gaarayo dabcan waxaa laleeyahay June 2026. Sidoo kale qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka bilyaneerka Chelsea iskale Todd Boehly wuxuu doonayaa wax weyn suuq inuu ka sameeyo, sida haatan shabakada Give Me Sport ee daawaceysa. Weliba xogtan waxaa soo daabacay journalista ka tirsan lagu magacaabo Betty Oroko. Wuxuu leeyahay Todd Boehly ayaa ka faa'iideysan doona xaaladda ka dhex jirta Kylian Mbappe iyo kooxdiisa Paris Saint-Germain. Bilyaneerkan dabcan lacagta waxba lama aan xagaagii dhawaa ku dhawaad 250 milyan oo pound oo qarash gareeyay, wuxuuna u keenay Thomas Tuchel ciyaartooy kala duwan. Tuchel markuu falshalmana wuu racdeeyay, wuxuu keenay Graham Potter oo Chelsea hadda fadhiisiiyey. Saa darteed marka wuxuu ka fikiraa Todd Boehly Mbappe gacanta inuu kusoo dhigo xilli ciyaareedka meel dhex maraya. Suurtagal maa lama soo qaadan kara, laakiin waxay u badan tahay xagaaga dambe ninkan iyo Paris Saint-Germain inay kala tegi doonaan. Inkastoo qandaraas 3 sano u saxiix, haddana Paris iyo waxaa laleeyahay Mbappe qanaaca kama dhex jirto, walow Paris ay dalban doonto markay ugu wartay 200 milyan oo pound. Haddana si kastaba ahaato operationkan dhibka badan Todd Boehly inuu fuliyo diyaar u yahay, waxaana ka caawin doonta in Real Madrid ay ka gaabsanaysa qaadashada Kylian Mbappe. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool ayaa la sheegay marka inay dardar gelinaysa qaadashada Christopher Nkunku oo la aaminsan yahay Chelsea inay qaadanayso kadib markii wakiilkiisa ay la heshiiyeen, Bluesna ay diyaarinayaan lacag gaaraysa 60 milyan oo euro inay RB Leipzig qasnadeeda ku shubaan. Laakiin taasi intaysan dhicin kahor waxaa la cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya Liverpool iyo Leipzig.
Oo hore kaga soo qaateen Naby Keita iyo sidoo kale Ibrahima Konate. Waxay u badan tahay kooxda Jarmalka oo ka xanaaqsan tillaabooyinka ay Chelsea qaadeen dhabarjabkay ku sameynayaan in 24 jirkan ay ka iibiyaan kooxda Liverpool. Nkunku wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican xilli ciyaareedkan. Waxaa la ogyahay 35 gool shabaqa gaarsiiyey, 20 caawin ugu sameeyey 52 kulan uu ciyaaray. Xilli ciyaareedkana durba waqti fiican uu ku jiraa, sababtoo 10 goolna shabaqu gaarsiiyey, hal caawin ugu sameeyey 16 kulan dhammaan tartamada kala duwan u ciyaaray. Starkan tayada wanaagsan ee Faransiiskan waxaa laleeyahay marka asigaa lahaan doono go-aanka ugu dambeeya, walow qandaraaskiisa dhowaan dabcan uu dheereeyay oo uu gaarsiiyey ilaa Juun 2024. Chelsea waxaa laleeyahay ninkan kama hareyso. Liverpoolna waxay isleeyihiin dabcan Chelsea tallaabooyinka qaldan ee qaadan ee kooxda Leipzig ku xaqireen ka faa'iideysta ee ciyaaryahankan gacanta kusoo dhiga markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda AC Milan kusoo biirta loolanka lagu jiro Cody Gakpo oo weerar kaga ciyaara PSV Eindhoven iyo xulka Holland. Inkastoo Manchester United il gaara ku heyso starkan, haddana waxaa leeyahay Janaayo waxay u baahan tahay Milaneska inay soo qaataan weeraryahan tayo wanaagsan. Olivier Giroud kaliya kooxdan u halgama, asagana da' waaya, halka dabcan Zlatan Ibrahimovic, Ante Rebic iyo Divock Origi dhaawacyaal ay yihiin ama markasta dhaawac ay ku maqan yihiin. Saa darteed Stefano Pioli wuxuu maamul ka dalbaday in loo soo gacan geliyo Cody Gakpo, ayadoo ninka lagu magacaabay Erik ten Hag asigana hogaamiyey kooxda Manchester United uu doonay 23 jirkan tayada wanaagsan. Saa darteed shabakada Sky Sport Italia waxay daawacaysaa Milan uma dayn doonto Manchester United mar cidla inay ka qaataan Cody Gakpo, kaasoo ay dul taalla 45 milyan oo euro. Xitaa wararka qaarkood waxay leeyihiin, sida Corriere dello Sport kale, waxaa laga yaaba Milan in Cody Gakpo soo qaadashadiisa ay ka wadaan inay ka tashtaan Rafael Leao oo weli qandaraas aanan saxiixin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee saaxiibada qiimada. Warbaahinta Spain qaarkood waxay leeyihiin waxaa dhacay wareer aan caadi ahayn kadib markii dabcan Manchester City la siiyey Club of the Year ama kooxda ugu fiican sanadka oo xafladii Ballon d'Or France Football qabtay majalada caanka ah ee Paris dabcan shakhsiyaad kala duwan lagu abaalmariyey. City waxaa loo doortay kooxda ugu fiican Yurub, laakiin waxaa la leeyahay Real Madrid ayaa xaq u lahayd, iyo sidoo kale waxaa leeyahay kooxda Liverpool afar koob u tartantay, laakiin ugu dambeyntii laba koob ay qaadeen. Si kastaba ahaatee Guardiola iyo kooxdiisa ayay u doorteen Ballon d'Or. Waxaa la leeyahay dabcan inay tahay Manchester City kooxdii ugu fiicnaa sanadkii hore. Aragtidaas ma qabtaa mise waxay ahayd Real Madrid in la siiyo, walow warbaahinta Spain ay leeyihiin Real lahayd, laakiin Manchester City iyo Premier League lagu qancinayo oo biladaas la siiyey? Dhinaca kale kooxda Aston Villa waxay beeniyeen macalin Steven Gerrard shaqada in laga raacdeeyay. Qaar ka mid ah shabakadaha Ingiriiska waxay si indirect u sheegeen xafiiska Villa inay kasoo baxayso warqad lagu raacdeynaya Steven Gerrard, laakiin maamulku waxay sheegeen macalinka inay garab taageen Gerrard. Dabcan kulankii ugu dambeeyay Chelsea garaacday, xilli ciyaareedkan shan guul daraa kooxdiisa ku dhacday, kaalinta 16aad ay fadhiyaan. Shabakada Football Insider waxay daawacday warqada Gerrard lagu raacdeynaya in la saxiixay, laakiin Villa haatan qoraal rasmi soo saaray waxay xaqiijiyeen inaan la raacdeen Steven Gerrard. Inkastoo warbaahinta Ingiriiska leeda Mauricio Pochettino xitaa fariin u diray maamulka Aston Villa, waxay dhahan isdiyaari adiga kooxda lagu dhiibaa, haddana Villa dabcan weli waxay taageen Steven Gerrard lama raacdeen. Khamiista kulankiisa xig wuxuu wajihi doonaa kooxda Fulham. Saa darteed waxaa u xigi doonta Axadana Brentford inuu wajahayo. Waxaa laga yaabaa labadaas kulan in loo fiiriyo. Haddii labadaas kulan natiijo fiican uu keeni waayo Gerrard, shaqada waa laga raacdayn doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninkii Kylian Mbappe. Waxaa la wejigu buuray mana farxsanay xafladii Ballon d'Or markii socotay xalayto. Wuu iska sacbinaya ma ahane ma qanacsaneen. Wuxuu kasii xumaaday xitaa Lewandowski markii la siiyey bilada iska booja, Gerd Muller Award la siiyey, sidoo kale Sadio Mane la siiyey, Socrates Award la siiyey, Benzema bilada weynaad uu qaatay. Qof kasta waxbaa la iska siiyey, raggii caanka oo meesha imaada laga hadlaa oo istaarada waaweyn. Marka ninkan waa soo labistay, aabiisna oo soo wata, familkiisana meesha wuu keenay. Wuxuu islahay biladaada lagu siinaa, balse wax la siiyey male. Saa darteed marka Mbappe oo wejiga buurayo oo xanaaqsan ayaa sawiro laga soo qaaday. Marka shabakada Marca waxay leeyihin Mbappe maxaa meesha keen inuu iska maqnaada ahayd marba haddii dabcan aan waxba la siinin. Marka starkan waxaa leeyahay guddoonka iyo guddiga soo qabaqaabiyeen Ballon d'Oraha garabkiisa ka baxeen, weliba isagoo Faransiis odaga wax un in loo jacburiya xataa la dhaho bilada oo waxaa lagu siinayaa ninka ugu faanka badan anaaba dhahaya ama ninka ugu dagaalka badan baraha bulshada haysto, xataa wax un in la siiya ahayd. Taageerayaasha waxaa leeyahay Faransiiska xataa ma qanacsano, inkastoo lagu qanacsan yahay Benzema bilad in la siiyo, laakiin ninkan oo gudaha horyaal ka ciyaaro Paris Saint-Germain hogaamiyaha Faransiiska ah in wax la-aan la dhiga, laakiin Lewandowski iyo Mane iyo nin kasta wixiisa la siiyo. Waxaa leeyahay dabcan Mbappe xalay kolley wejigiisa u buuray, weji fiican ma uusan ahayn. Markastuu Ballon d'Or madaxa ninkaas ma qanacsano. Saaxiib, markii ninka aragtidiina ka dhiibta baraha bulshada, marka Mbappe lagu jafa oo leeyahay odaga waa soo qaldaman oo iska maqnaaday ahayd. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninkii Gonzalo Higuain ah kubadda cagta si murugo ku dhayan ayuu kaga baxay kadib markii ciyaarihii play-offka kooxdiisii lagu magacaabay Inter Miami ee garaac naadiga la dhaho New York City FC ama New York YFC ayaa garaacday. Kooxdaas ayaa dabcan u aqoonsatay Gonzalo Higuain riyadiis ku aadanay play-offka inuu kasoo baxo, finaal gaaro, koob kula guuleysto kooxda David Beckham iska leeyahay. Waxay ka dhigan tahay marka baraha bulshada waxaa haysta Gonzalo Higuain oo qiiraysan oo ilmeenay la arkay kadib markii kooxdiisa 3 gool eber looga badiyay. Argentineskan way aragaa 29 kulan ugu dambeys kooxdan u ciyaar 16 gool oo shabaqa gaarsiiyey, goolo qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey, laakiin niyad jabi ciil uu kaga baxay garoomada, sababtoo dhowaan wuxuu sheegay ciyaar inuu ka fariisanayo uuna doonaya kooxda Inter Miami inuu u qaado tartankan dabcan Major Soccer League play-offkiisa haatan socdo. Laakiin Sheekadaas way soo xirmatay kadib markii kooxdiisa play off lagu reebay. Wuxuu xasuusan doonaa weligii 34 jirkan in 785 kulan kubadda cagta uu soo ciyaaray, 367 gool shabaqa soo gaarsiiyey, 127 caawin uu sameeyey, 14 koobna uu soo qaaday. Laakiin siduu ku fadhiistay si wanaagsan meen odaga asigoo ilmeynay ayuu meesha ka baxay. Sidoo kaletana heer naadi River Plate, Real Madrid, Napoli, Juventus, Chelsea, AC Milan kooxa kala duwan u ciyaaray. Sidoo kaletana xulkiisa Argentina laba jeer oo la gaaray finaalaha Copa America oo laga qaaday iyo hal mar uu la gaaray finaalihii koobka adduunka 2014 oo uu dabcan guuldaraystay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.